Waagii Carte ayaa waxaa jirtay oo raggii maaragtay maxkamadihii hore oo maaragtay ku jiray iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo aa meeshii tegey, weliba barlamankiyaa lagu daray. Marka nidaamay qorteen, nidaamkiyaa marka wadaad oo ikhwaanka ahaayo iyo aniga aa Horn Africa ka naqdinay. Markaase waxay igu dhaheen, fiiriya, waxay igu dhaheen Cumar Faaruuq markii loo bandhigay wuxuu yidhi baas ma leh. U fiirsayaa, u fiirso, baas ma lahow dhan. Markaasaa lay weydiiye, waxaan idhi marta saasaa Cumar Faaruuq yidhi. Markaasaan Cumar Faaruuq diinta waa yaqaanaa, laakiin nimankan warkooda ma yaqaano aan dhahay. Waxa dhici doona u fiirsa. Marka way yimaadeen. Markay yimaadeen oo markaasu wuxuu igu yidhi, nimankiina xarakaadkii dowladaa dhisantay keena, maaragtay, soo wareejiya, haddii kale khawaarijaad noqonaysa. Horta maarata asluubkaas la isticmaalo waa la yaqaana, haddii kale khawaarijaad noqonaysa. Markaasa waxaan ku yidhi bibasaata, waxaan idhi wadaad yahow, nimankan ma taqaanide, yaysan haadaan kaa tuurinaan dhah. Wadaadada nimankan ma taqaanide. Walidaalika Ilaahay baan uga mahadiyaa ciidanka maaragtay gelitaankii anigu ma dalban, laakiin waa la iigu yeeray. Markiina shaqo kale saas ma jirin. Markaasaan marka, laakiin waxaan ka bartay nimankaanaan soo bartay. Faa'iidada igu weyn waxa weeyaan nimankaanaan soo bartay, dagaalkii aan la galay, wax shaqaan la galay, wax walbaan la galay, diinaan maaragtay bahalkii aan la dhex maray, waa maaragtay aan waxaasoo dhan aan soo maray. Markaasay waxa weeyaan markaasaan nimankaan ay haadaan kaa tuur. Ilaahay qadarkiis markuu arkay uu haddee ninku raganimadu waa la kala ragsan yahay. Markaas oo kale wixii markii uu dhex galo arkay ayuu u laqmi waayeen, uu ka tegey. Makal Mukarama isugu tagna marka isagoo ka tegey baarlamankii xataa. Markaasaan idhi, ka warran nimankii? Markaasuu yidhi, waxaad ka sheegaysaa ka soo baxay, waxaad ka sheegaysay ayaa ka soo baxo. Soo ma jeedi?